Daawadayaal, war degdeg ah hadda naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in fanaanka lagu magacaabo Saalax Sanaag uu ku dhiman gaadhay qarax caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Sida hadda aad ka arkaysaan, Hibaaq Gobaad iyo sidoo kale gabadh kale oo lagu magacaabo iyadan Umal Khayr ayaa waxay soo dhigeen qoraallo kala duwan, kuwaas ay ku sheegayaan in fanaanka Saalax Sanaag uu ku dhiman gaadhay qarax markaasi lala eegtay fiil markaasi Soomaaliya oo u dhow markaasi hotel, kaas oo markaasi Saalax Sanaag iyo sidoo kale fanaanada lagu magacaabo Naadiira Nayruus ay ku sugnaayeen. Sidoo kale dad kaloo caan ah ayaa goobtaasi ku sugnaa, waxaana la sheegay in Saalax Sanaag uu markaasi qaraxa ku dhiman gaadhay. Xog dheeriya kama helin sabab la xiriiray isagoo markaasi telefoonkiisa u shaqeynayn iyo sidoo kale meelo kale oon la xiriirnay ayaa waxaa noo suuroobi weyday inaan si sax u helno xogta la xidhiidha Saalax Sanaag. Haddaba daawadayaal, wixii akhbaar ah kasoo kordha Saalax Sanaag oo la sheegay inuu qaraxaasi ku dhiman gaadhay halkayna dib soo gelin doona, waana mahadsantihiin.